Mar kale fiid wanaagsan, waa 28-ka bisha May 2019. Magaciigu waa Maxamed Abukar Dabaashe. U diyaar garooba wararkaasoo dhan saaxiib yaal inaad maqashaan. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax miino oo lala egtay kolonyo ay la socdeen ciidanka militariga Soomaaliya. Qaraxan ayaa duhurnimadii maanta waxa uu ka dhacay deegaanka kilomitir 13 ee duleedka caasimada, kaas oo dhowqiisana laga maqlay degmooyinka u dhadhow sida Dayniile, ka hadhay qeybo kamid a Dharkele. Qaraxan oo ahaa miinada nooca soo booda ayaa waxaa la dhigay wadada dhinaceeda, iyadana lala egtay laba gaari oo cabdibilaha ah, kuwaas oo kusii jeeday magaalada Muqdisho kana yimid dhanka degmada Afgoye. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka waxa ay sheegeen in qaraxan uu sababay dhaawaca askar ka tirsanaa militariga Soomaaliya oo gaariga saarnaa, iyadana ay jiraan sidoo kalena askar dhaawaca u dhimatay, inkastoo ilaa hadda aan lahayn tirada. Qof ka mid a dadka kaag dhawaa deegaanka kilomitir 13 oo ah meeshay miinadu ka kacday ayaa waxa uu sheegay in uu arkaya askar ka tirsan ciidanka dowladda oo dhaawacyo kasoo gaaran, hase yeeshee waxa uu sheegay kuwii ka badbaadinaya rasaas dhowr jaha ay u fureen oo ayna khasaaro sababtay. Dhaawaca askartan oo hadda la tilmaamayo, dadka deegaankuna ay sheegeen ilaa iyo afar ka mid ay gaarayeen la dhigay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasoo xaaladoodu lagu dabiibayo. Saraakiisha booliiska, saraakiisha qeybta miina baarista ee booliiska ayaa howlgalkan miina baaris ah waxay ka sameeyeen qeybo kamid a wadada isku xirta Siinka Dheer iyo ilaa iyo magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ka baarayeen qaraxyada wadadaasi dheer lagu aaso. Inta badanse wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgoye waxaa ka dhaca qaraxyada gaadiidka ee lala egto ee meelaha fogfog laga hago. Isla Shabeellaha Hoose wararkooda intaanan ka bixin, ciidanka Danab ee halkaa ku sugan ayaa howlgal qorshaysnaa waxay ka fuliyeen deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaasna warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qaabka u dhacay. Faysal Cabdilaahi ayaa sii dhamaystiraya.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee militariga Soomaaliya ee loo yaqaano Danab ah xalay ay ka fuliyeen tuulada Baalow oo dhacda duleedka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada Danab ayaa xaqiijiyey in ciidanka oo ku socday qaab sahan ah ay tageen tuuladan, waxaana la sheegay in saddex ruux oo ciidanka ay ka shakiyeen in laga soo qabtay deegaanka Baalow ee dhaca duleedka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka ayaa la sheegay in ay xubnahan ula soo dhaqaaqeen dhanka deegaanka Bariire, halkaasi oo su-aalo iyo baaris ay ku weydiinayaan xubnaha ay soo qabteen saddexda ee laga shakiyey. Tuulada Baalow waxaa la sheegay xilliyada qaar inay imaan jireen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, balse xilliga xalay howlgalka qorshaysan ciidamada Danab ay ka fulinayeen lama sheegin wax iskahorimaad ah oo ay kala kulmeen halkaasi ama iskahorimaad halkaasi ka dhacay. Waxaana la sheegay si nabadgelyaha ciidanka inay tuuladan ku galeen iyaga oo qaab eventry ah ama lug ah ku socda, kadibna baaris ay tuulada ka sameeyeen saddex ruux oo u muuqday inay ahaayeen kuwo bartilmaameed ah ciidanka ay gacanta kusoo dhigeen. Dadka deegaanka qaarkood ayaa sheegay saddexda ruux ee ciidamada ay soo qabteen in loo soo kaxeeyey deegaanka Bariire oo saldhig ay ku leeyihiin ciidanka Danab, halkaasi oo su-aalo lagu weydiinayo. Lama oga saddexda ruux ay soo qabteen inay yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo inay yihiin dad la tuhmay oo ciidanka baaris ay ku sameynayaan, balse arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe ciidanka Danab ay dhaqdhaqaaq militari ka wadeen deegaano ka tirsan deegaanada ku xeeran Bariire, halkaasi oo ciidanka amnigeeda ay xaqiijiyeen kadib markii Al-Shabaab ay kala wareegeen.
Kooxda macawisleeda ee ka dagaalanta Shabeellaha Dhexena waxa ay sheegeen in ay dileen sarkaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, sida kooxdaas maanta warbaahinta u sheegtay. Cabdiqaadir ayaa si dhamaystiraya.
Dagaal culus ayaa deegaano ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu ku dhex maray xubno ka tirsan kooxda macawiisleyda oo dagaal kula jirta ururka Al-Shabaab, islamarkaana ah shacab is aruursaday, kuwaas oo hore u sheegay inay dhibaato kala kulmeen Al-Shabaab iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaano ka tirsan degmada Cadale. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubnaha la magac baxay kooxda Macawiisley ee weerar ku qaadeen deegaanka Xagarey oo 40 kilomitir u jira degmadaasi Cadale ee Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ku sugnaa xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaal culus oo saacado qaata ayaa xale halkaas ku dhex maray, sida wararka aan ku helayno, waxaana warbaahinta dowladda ay baahisay iyadoo soo xiganaysay.
Taliyaha kooxda Macawiisleyda oo magaciisa lagu sheegay Axmed Dhegey in halkaas lagu dilay sargaal ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo magaciisa lagu soo koobay Macalin Caadey. Sidoo kalena waxaa la sheegay in halkaas lagu dhaawacay ku-xigeenkiisii, islamarkaana la sheegay in deegaankii lagu dagaalamay laga qaaday. Waxaana sidoo kale wararka la helaya ay sheegayaan in deegaankaasi ay muddo saacadaha gacanta ku hayeen xubnaha ka tirsan kooxda la magacbaaday Macawiisley oo dagaalka kula jirta ururka Al-Shabaab oo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee tiro ka dhowr jeer ah ku wada dagaalameen. Xaaladda deegaanadii lagu dagaalamo ayaa haatan ah mid degan, hayeeshee kooxda la magac baxday Macawiisley ayaa sanadkii ama sanadihii lasoo dhaafay waxa ay dagaal xoogan kula jireen ururka Al-Shabaab oo ay kula dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa horay waxa ay raashin iyo saanad militari u gaarsiiyeen kooxda la magac baxday Macawiisley, iyagoo sheegay inay garab ku siinayaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Waxaana maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe mas-uuliyiintooda ay hore u sheegeen inay mar walba garab taagan yihiin kooxda Macawiisley ee dagaalka kula jirta Al-Shabaab. Marka laga soo tago hadalkan kasoo yeeray saraakiisha kooxda Macawiisley ee ku saabsan inay dileen ama ay ku dileen weerar xalay ka dhacay Shabeellaha Dhexe sargaal Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Cadale, ma jiraan wax war ah oo dhankooda kasoo baxay ururka Al-Shabaab ee ku aadan in la dilay sargaalkooda u qaabilsanaa degmada Cadale ee Shabeellaha Dhexe.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ka hadlay walaaca dadka ka mid ah ama shacabka qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan in la qaato dhulka Soomaaliyeed, iyadana weli dadku dhegahoodu ay kasii yarayaan ama hadalhayntu weli ay taagan tahay qariiradii dowladda Itoobiya ee beejka wasaaradda arrimaha dibadda lagu soo bandhigay, inkastoo goor dambe isla wasaaraddu ay raaligelin ka bixisay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka hadlay walaaca dadka qaar ee Soomaalidu ay ka qabaan in dhulka Soomaaliyeed in la qaato, xilli dhowaan bogga wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya lagu soo bandhigay qariirad muujinaysa in Soomaaliya aysan ku jirin Afrika oo lagu daray dalka Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo hadda ku sugan magaalada caasimada Muqdisho ayaa intii uu joogay dalkaasi South Africa khudbadda u jeedinayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed inay iska dhaafaan walaaca ay ka qabaan ee ah in dalkooda la qaato. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed oo soo taagan inaysan marna suurtagal ahayn in la qaato dalkooda, balse markii uu damiirku dhinto, sida madaxweynuhu uu sheegay, in suurtagal ay tahay in dalka la qaato.
Waa dhab, ummad markay muddo dheer ay ku jirto dagaal sokeeye, qabka hoos u dhacaa oo dadku kalsoonidaa ka lunta. Mar waxaa maqlaysaa dalkeena waa la qaadanaya, dowlad hiblaayaa qaadanaysa. War adiga haddaa nooshahay, see dalkaada loo qaadanaya? Adaaba noole. Adigu haddaa isdhiibto ama aad dhimato, waa sax, waa la qaadan dalkaaga, dalka dal fiican weeye. Laakiin haddaad soo taagan tahay Soomaali waxeeda, qofkii u yimaada isagaa u dhimanaya. Marka ha isdhiibina, qabkiina kor u qaada, kalsooni lahaada. Qof Soomaali meel ku nool yahay dalkiis lama qaadana. Waa jiraan dad Soomaali ah oo la adeegsado, waa jiraan oo shisheeye adeegsado, waa jiraan. Dadkaas hal meel aan uga soo wada jeesanno. Weligood waa jiri jireen, wax cusub maaha. Hal meel aan uga soo wada jeesanno. Dalkeenna dal kale ma lihin, isagaan leenahay, isagaan ku dhalanay, isagaana ku dhimanaynaa. Qof walba waqtigiisa dhaafayana ma jiro. Marka niyadda khayr u sheega, cid maliqi karta ma laha. Dacar Soomaali waa dacar wey. Waa la isku dayey, meeqa sanaa la isku dayaay. Dadkii naga horreeya oo waxba garanaynin oo dadkooda fiicnaa bannaanka laga maray, oo waddamadii annaga Africa ugu horreeya xorriyadda qaataanna. Soomaali laguma soo dhaco. Dabkiina kor u qaada, kalsoonida kor u qaada. Haddii ay jiri jireen madax aad shaki ka qabtaan, walaal shaki hanaga qabina. Annagaa idinka hor dhimanayna, annagaa diyaar u ah inaanu ka hor dhimanno, laakiin hanaga harina, hanooga bixina dagaalka.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan dad Soomaaliyeed oo shisheeye u shaqeeya, kuwaas ayuu sheegay in muhiim ay tahay in hal meel looga soo wada jeesto. Hadalka madaxweynahaasi waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowaan bagga wasaaradda arrimaha dibadda lagu soo bandhigay qariirad muujinaysa in Soomaaliya lagu daray dalka Itoobiya. Arrinta kale oo la yaabka lahayd ayaa qeyb waxaa ka ahaa in maamulka Somaliland laga dhigay dal madax bannaan oo Afrika ka tirsan.
Madaxda maamulka Hirshabelle waxa ay sheegeen in ayaga qudhooda ay qaadan doonaan hubka si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab oo ay sheegeen in awoodda gobolkaas ay kusii fidayaan. Axmed Tifo ayaa sii dhamaystiraya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle waa Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in ay garab taagan yihiin ciidamada furimaha hore kaga jira deegaanada Hirshabelle. Waxa uu sheegay in ciidamadu ay yihiin kuwo u dhabar adeegay xaalado badan oo kala duwan oo soo martay, islamarkaana ay yihiin kuwo weli u diyaarsan inay kula dagaalamaan Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Hirshabelle ee hadda Al-Shabaab gacanta ku haya. Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, waxa uu xusay in dhaqaale iyo agabba ay la garab taagan yihiin, iyaguna laga doonayo ciidamadu dardargelinta howsha ay hayaan, isagoona hadal u muuqday dhiirigelin ciidamadu u sheegay oo ahaa in madaxda Hirshabelle ay u diyaarsan yihiin in hubka ay qaataan, ciidamadana ay ka barbar dagaalamaan. Waxaana uu sheegay in diyaar ay u yihiin madaxda Hirshabelle inay la dagaalamaan Al-Shabaab, hubkana ay qaataan.
Furmaha ay difaaca uga jiraan, waxaanan leenahay hambalyo, waa dadaasheen, waxaad tihiin tiirka ay ku taagneed dowladda Soomaaliya. Waa ka mahad celinaynaa dadaalkiina iyo dhabar adeega aad u dhabar adeegteen nimanka nabaddiidka ah ee dalkan dhibaatada ku ah, ee u diida deganaashadii, ee u diida horumarkii. Wakhtigiina aad u hurtiin, aad u go'aansateenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Hirshabeelle haddii Ilaahay raalli ka noqdo, xoogga xoola waxaan hayna waa idinla garab taagannahay, saacad walibaan idin garab taagnaahaynaa, qoragaan qaadanaynaa. Waxaan naga go'an deegaanadan in cadowga laga xoreeyo.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle waxa uu ku soo aadayaa xilli kooxda Macawiisleyda ee ka dagaalanta Shabeellaha Dhexe ay sheegeen inay dileen sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab kadib dagaal ay ku qaadeen deegaan hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana jirta in ciidamada dowladda Soomaaliya ee furimaha hore gobolka Shabeellaha Dhexe ku sugan ay baritaarayaan kooxda Macawiisleyda ee Shabeellaha Dhexe.
Gordha wararka Soomaalida ka baxsan ayaad maqli doontaan, laakiin saraakiil ka tirsan Somaliland waxaa la xaqiijiyay in iskaga soo bixin furmaha dagaalka ee gobolka Sool, waa gobolkaasi Sanaaga, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamo kala taabacsan maamulada Somaliland iyo Puntland. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa sii dhamaystiraya.
Saddex taliya oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland ee gobolka Sanaaga oo kasoo jeeda bariga gobolkaasi ayaa sida la xaqiijiyay xalay ciidamadooda kala baxay Somaliland. Taliyaashani oo kale ah Xuseen Faarax Aadan Xuseen Dheere, Guray Cusmaan Saalax iyo Xayle Xaaji Dirac ayaa sida la sheegayo ka carooday taliyaha ciidamada Somaliland Nuux Ismaaciil Taani kadib markii uu amar uu ku siiyey in ay si wada jir ah ay u weeraraan degmada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ku sugan yihiin wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Galan. Sidoo kale taliyayaasha ayaa diiday kadib markii Jenaraal Taani uu ka dalbaday in ay wadatashi ay u yimaadaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag si looga wada hadlo khilaafka labada dhinac ee ku saabsan si loo wajaho xiisadda ka aloosan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Taliyayaasha oo ka baxsaday Somaliland ayaa dhanka kale xalay waxa ay deegaanka Ceelbo kulan kula qaateen waxgaradka u dhashay bariga gobolka Sanaag, iyaga oo ka kala yimid degmooyinka Baran, Laasqoray, Hadaaftimo, Xingaloole, Dhahar, Damal Xagare, Ceelbo iyo Carmale, sida aanu kasoo xignay qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Sanaag. Taliska ciidamada Somaliland ayaanan dhankooda weli ka hadlin taliyayaasha iyo ciidamadooda ka goostay, iyaga oo gobolkaasi ay ka aloosan tahay xiisad u dhexaysa Somaliland iyo Puntland tan iyo markii ay ciidamada Somaliland ay qabsadeen degmada Yuube oo dhanka bari ka xigta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
100,000 waa 100 ruux, 100,000 oo qof oo ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dalkaasi Falastiin intuu socday kacdoonka, waxaana lasoo saaray warbixin lagu sheegayo sanadihii ugu dambeeyey kacdoonka ka soconaya dalka Falastiin. Xafiiska xarunta dhexe ee Falastiiniyiinta ayaa waxay soo saareen warbixin la xiriirta dib oogista xaaladda dadka reer Falastiin iyo weliba halganka ay ku jiraan. Warbixintan ay soo saartay hay-adda Falastiiniyiinta ayaa waxaa lagu soo beegay sanad guurada 71aad ee kacdoonka Naqba, kaasoo ahaa markii ay Israel ay qabsatay dhulka reer Falastiin sanadii 1984kii. Warbixintan ayaa lagu xusay in halgankan ay muddada ay wadeen shacabka reer Falastiin ay soo galeen iyo weliba dagaalkii la xiriira siday u heleen xorriyadda ay ku dhinteen dad celcelisaan lagu qiyaasay 1 milyan. Sidoo kale tirada shuhadada ama dadka Kacdoonkaasi ku dhintay ayaa warbixinta ay ku sheegtay inay gaarayso 1948 qof. Waxaa sidoo kale la sheegay in 1 milyan oo muwaadiniin reer Falastiiniin ah ay Israel xerig sharci darra ay u geysteen, kuwaasoo xirxireen inta uu socday raadinta kacdoonka, waa inta uu socday siday u heli lahayn xorriyadda. Afhayeen u hadlay Falastiiniyiinta ayaa waxa uu sharaxay tirada maxaabiista ee xabsiyada Israel ee ku geeriyooday qiyaastii, wuxuuna sheegay 5700 oo maxaabiis ah inay qeyb ka yihiin dadka ku dhintay xabsiyada. Dhammaadkii bishii Maaj sanadii 2019, waa sanadkan aan ku guri jirnay, uu sheegay in 250 ka mid ah ay ahaayeen caruur, halka 47 ka mid ah ay ahaayeen haween, kuwaas oo qeyb ka ah dadkii ku dhintay xabsiyada Israel ay maamusho. Tirada xiritaanka Falastiiniyiinta ayaa waxa ay gaarayaan ama inta muwaadiniin ee la xiray intuu socday kacdoonka ay xorriyaddii ku raadinayeen ayaa waxaa lagu qiyaasay 6500. Sanadkii dhammaaday 2018 ayaa waxaa jiray ama tirada dadkaas waxaa qeyb ka ahaa 1600 oo caruur ah.